Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn dhacdooyinka caalamka ee iminkadan taagan. Khasaare dhimasho dhaawac ah oo ka dhashay duqeymo Yuhuudda ay ka fuliyeen xeebaha waddanka Suuriya. Dowladda Iiraan oo sheegtay in qorshaha uusan ugu jirin harashada hubka sida ba'an wax u baabi'iya ee nucleerka, laakiin taa beddelkeeda aan loo diidi karin bacriminta maadada uraniumka. Qaar ka mid a waddamada Latin America oo u janjeersaday dhanka Shiinaha kadib dagaal dhaqaale oo dhex maray Beijing iyo Washington. Xamaas oo soo dhoweysay go'aan golaha deegaanka Barcelona ay cilaaqaadkii ugu jareen maamulka gumaysiga Yuhuudda, sidaasi si lamid ah ugu baaqay waddamada caalamka in la go'doomiyo Yuhuudda ku tacadisay shacabka reer Falastiin. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn barnaamijkeennan. Ha yeeshee qodobka aan isdul taagayno waxa uu noqonayaa waxaa erka isku sii shareeraya khilaafka ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ee dhanka dhaqaalaha ah, kadib markii Trump uu kordhiyay canshuuraha la saaray badeecooyinka Shiinaha uu u daabulo waddanka Maraykanka. Trump uu ka hadlayay dhismaha warshad ku taalla Pennsylvania ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay inay labalaabayaan qiimaha canshuurta saaran badeecooyinka culus ee Shiinaha u dhoofiyo waddanka Maraykanka. Waxa uu ku dheeraaday ammaanta shirkadda la yidhaahdo Nippon oo dalka Jabaan laga leeyahay, wada shaqaynala leh shirkado waddanka Maraykanka laga leeyahay. Soo laabashada Trump waxa uu ku dahfuray feelka canshuuraha lagu soo kordhinaya wadamada badan oo caalamka ah, kuwaasi oo badeecooyin kala duwan u dhoofiya waddanka Maraykanka. Aluminiumka iyo weliba ka ganacsiga gawaarida ayuu saaray canshuur dhan 25%, isagoo sheegay in go'aanadaasi canshuur kordhinta ah ay ilaalinayaan jiritaanka iyo macaashka shirkadaha waddanka Maraykanka. Xukuumadaha Beijing iyo Washington ayaa wadahadalla hore ay u yeesheen waxay noqdeen kuwo guuldarro kusoo dhammaada. Wasiirka difaaca Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu digniin u jeedinayaa Shiinaha, isagoo uga digaya in awood uu isticmaalo mandiqada Asia, isagoo isku dayaya in doorka hogaaminta amaba awoodda Asia Beijing ay la wareegto. Hadalkani waxuu imaanayaa saacad un kooban kadib markii madaxweyne Trump uu ka hadlay khilaafka ganacsi ee ka dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Shiinaha, isagoo ku eedeeyay xukuumadda Beijing inay ku tumatay heshiisyo hore looga gaaray arrimaha ganacsiga. Wuxuuna intaa raaciyay suurtagalnimada ah in madaxweyne Xi Jinping uu kala hadlo arrimahan la xiriira dagaalka ganacsiga ee ka dhexeeya Washington iyo Beijing. Xukuumadda Maraykanka ama xukuumadaha Maraykanka iyo Washington oo ah labada quwadood ee dhaqaalaha adduunka ugu weyn ayaa bartamaha sanadkan ku heshiiyey in muddo 90 cisho ah la joojiyo kordhinta canshuuraha la saarayo badeecooyinka mid walba u kala dhoofiya labada dal, oo labada xukuumadood ay isla qaateen in 90-kaas cisho aan la kordhin canshuuraha la saarayo wax soo saarka labada dal. Laakiin Trump ayaa sheegay in Shiinaha si cad uu ugu tuntay heshiiskaasi, iyadoo aysan jirin wax faahfaahin ah oo arrinkaasi ay ka bixisay xukuumadda Shiinaha. Danjiraha ganacsiga America Jamieson Greer ayaa sheegay dhankiisa mar uu waraysi siinayay shabakadda CNBC in cajziga amaba hoos u dhaca dhaqaale ee ka dhexeeya Beijing iyo Washington uu yahay iminka mid aad u ballaaran. Habdhaqanka xukuumadda Beijing ayuu ku sheegay mid aan habboonayn, welina ay u muuqanayso inay qaris ka sii tuurayso. Stephen Miller oo isna ah mas-uul ka tirsan maamulka Aqalka Cad ayaa sheegay in Shiinaha uu ku guuldaraystay fulinta waxyaabihii lagu ballamay, taasina ay albaabada u furayso in xukuumadda Washington ay qaado tallaabo cusub. Go'aanadan isku adkaynta ah waxay ahaayeen kuwo isdabajoog ah oo meeshii ugu sarraysay gaartay, inkastoo bishii May xal ku meel gaar ah labada xukuumadood ay ka gaareen, kadib markii Washington ay ogolaatay inay hoos u dhigto canshuuraha dheeraadka ah ee la saaraya badeecadaha Shiinaha. Dhanka kale, maxkamadda arrimaha ganacsiga ku xeel dheer oo ka mid a garsoorka hay-adaha Maraykanka ayaa sheegtay in Trump awoodda dastuuriga ah uu haysto in ka badan uu isticmaalayo dana gaar ah isaga, dana u gaar ah isaga, oo uu u dhexmarsiinayo go'aanadan canshuur kordhinta ah. Laakiin weli waxaa sii socda canshuuraha dheeraadka ah ee uu soo rogaya maamulka madaxweyne Trump. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararkii caalamka kuwoodii ugu dambeeyey oo aan idinkugu soo gudbinayno baahinteennan koowaad maanta oo Sabti ah. Warkaasi la xiriira ayaa waxa uu leeyahay Latin America dowlado ka mid ah waxay u janjeersadeen iminka waddanka Shiinaha, iyadoo lala xiriirinayo dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya Beijing iyo Washington. Waxaa sii kordhaya dagaalkaasi ganacsiga ah ee labada dowladood oo ah quwadaha dhaqaalaha adduunka ugu weyn. Cilmi baaris ama aragti ururin laga sameeyey Latin America ayaa waxay tusinaysaa in shacabka Latin America hadda ay dooranayaan rabitaankooda, iyagoo u jihaystay dhanka quwadda dhaqaalaha waddanka Shiinaha. Aragtidan oo ay samaysay shirkad la yidhaahdo shirkadda Atlas Intel Kana tirsan wakaaladda Bloomberg News ayaa la baahiyey shalay oo Jimco ahayd, waxayna muujinaysaa in baaqyada iyo dalbashada dadka la weydiiyey su-aalaha ay door bidayaan inay u jihaystaan cilaaqaadkana lala xoojiyo waddanka Shiinaha oo iminka ah quwadda labaad ee dhaqaalaha adduunka. Waxaa sii kordhaya dadka u dhashay waddanka Mexico oo aragtidooda hadda ku muujiyey inay aadayaan dhanka Shiinaha. Ogowna, Mexico waa dalka koowaad ee saaxiibka ganacsi la ah waddanka Maraykanka. Aragtida waxay muujinaysaa in hadda isbeddel uu ku imaanayo doorashada shacabka Latin America. Sidoo kale, saddex meelood meel dadka reer Mexico ah ee la weydiiyey aragtidan bishii May waxa ay ku dhow yihiin amaba in yar ka badan yihiin kuwa dalbanaya in Maraykanka lala sii joogo oo camaaliqada ganacsiga adduunka ah. Brazil ayaa iyana kala bar dadka aragtida la weydiiyey waxay sheegeen inay jeclaan lahaayeen inay u wecdaan dhanka Shiinaha, waana nisbo aada ugu dhow dadka taageersan xoojinta iyo ballaarinta cilaaqaadka Maraykanka uu la leeyahay waddanka Brazil. Waxaad la socotaan in madaxweynaha waddankaasi dhowr jeer uu cambaarayey go-aanka Trump uu ku qaadanayo kordhinta canshuuraha wadamo badan oo qaaradda ah Latin America ka mid ah oo Brazil ay ka mid tahay. Shiinaha waa saaxiibka ugu wanaagsan ayaa lagu yidhi arrintan. Dowlado badan oo sida Argentine, Chile, Colombia, Peru ayaa iyana dad badan oo aragti la weydiiyey waxay muujiyeen siday u jeclaan lahaayeen in wadamadooda ay aadaan ee dhanka Shiinaha oo hadda dagaal ganacsi oo xoogan uu kala dhexeeyo, fursado maalgashi iyo waxay sheegeen, maxaa la yidhaahda, horumar fiican inay gaari lahaayeen haddii wadamadan aan soo sheegno, Argentina ay ka mid tahay, ay u janjeersadaan amaba aadaan dhanka waddanka Shiinaha. Ugu dambayntiina, Iiraan waxa ay sheegtay inaysan doonaynin hanashada hubka sida ba'an wax u baabi'iya ee nuclearka, laakiin taa beddelkeeda aan loo diidi karin horumarinta bacriminta maadada uraniumka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu sheegay in dalkiisa uu ka soo horjeedo hanashada yeelashada hubka sida ba'an wax u gumaada ee nuclearka, laakiin ay barbar taallo in qasab ay tahay in la ogolaado bacriminta maadada uraniumka oo si nabadgelyo ah ay u isticmaalayso xukuumadda Tehraan. Waxa uu sheegay in dunida oo ballan qaatay joojinta faafinta hubka nuclearka ah ay ku guuldaraysteen oo caalamka ballanqaadkaasi aysan fulin. Caraaqji oo hadal ka jeedinaya telefishinka waddankaasi ayaa sheegay inuu dareemayo walwal aada u xoogan oo la xidhiira in caalamka uu ka been sheegay ballamadii ahaa xanibitaanka amaba in la joojiyo faafidda hubka nuclearka ah, dalkiisana hadda uusan diyaar u ahayn inuu hub nuclear yeesho. Taa beddelkeeda waxa uu yidhi shacabka Iiraan waxa ay walwal ku dareemayaan tacadiyada qawaaniinta caalamiga ah ay sameynayaan dowladaha reer galbeedka, kuwaasi oo ah mid aan la aqbali karin, dhankeenna ma dhici karta buu yidhi haddii aan iska daynay hubka nuclearka in nagala hor istaago bacriminta maadada uraniumka oo ah xaq dastuuri ah oo shacabka Iiraan ay leeyihiin. Dalka Syriana hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha Yuhuudda maanta oo Sabti ah. Waxaa lagu soo waramayaa in khasaaraha intaasi uu ka badnaan karo, maadaama weli wararka duqeyntaasi iyo dhacdooyinka la xiriira ay yihiin kuwa soo kordhaya. Washington waxay sheegtay in dhibaatada Suuriya iyo Israa'iil ka dhaxaysa ay tahay mid laga wada xaajoon karo, xalna laga gaari karo. Dhowaahan waxaa socday isu dhowaansho dhanka Syria iyo xukuumadda Washington, weliba tan iyo markii ninkan Axmed Sharac uu madaxweyne ka noqday waddankaasi Syria. Telefishinka rasmiga ah ee waddanka Syria ayaa sheegay in duqeymahaasi diyaaradaha Yuhuudda gumaysiga ay ku bartilmaameedsadeen meel u dhow tuulo la yidhaahdo Zama oo ka tirsan Riif Xabla oo dhacda koonfurta magaalada Laadiqiya. Qodobadaas ayaa dhegeystayaal ugu dambeeyey wararkeennii maanta oo Sabti ah. Baahinta koowaad waxyaabihii kusoo kordha waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijyadan xiga haddii aaba yidhaahdo. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir page-keennan oo hel warar iyo macluumaad wacyigaaga sare u qaada. Intaynu dib ugu kulmayno barnaamijka kana xiga, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.